Nebiga hooyadii waxay sheegtay sala Allahu calayh wasalam: "Innii ra'aytu kharaja minii nuurun adaa'at minhu qusuur Ashaam." Markii aan dhalay waxaan arkay iftiin iga soo baxay oo iftiimiyey qasriyadii ku yaallay iyo filooyinkii waaweynaa ku yaallay Shaam, waana Maka. Nebigu sal slam aabbihii isagoo uurka ku jiruu dhintay. Xaliima Sacdi waxay tidhi: "Waan iska qaatay, mukrahun akhaaka laa batal," yani xisooma qabtee. Waxay tidhi uun dumarkiiba carruur bay la noqdeen, adigu keliga ha noqon. Ilmihii markaan soo qaatay baa barakadii horreeyay aan dareemay, bay tiri. Habeenkii u horreeyey ee nebigu sal slam aan soo kaxaysto si aan subaxa ula kalaahno, waxaa dhacay in naaskaygu u dararo oo caano badan ilmahaygii seexan lahaa habeenkii hore uu caano badan ka helo. Waagii baa barya, waanu babaxnay. Nebigu wuu soomay sala Allahu calayh wasalam. Ninka dabaal degaya 12-ka Rabicul Awal ee nebigaa dhashay sala Allahu calayh wasalam leh, hilib buu isla dhacaya. Waxaa isweydiin leh, maxaad u soomi weyday haddaad leedahay maalinkan waxaan xisaabta, yani waxaan u xusayaa, aan u dabaaldegaya waxay tahay waa dhalashadii nebigu sal slam. Nebigu dhalashadiisii maalinka Isniintu ku sheegay 12-ka Rabicul Awal kuma sheegin. Haddaanu kula qaadanay maalinkii 12-ka Rabicul Awal tahayna, wuxuu ku xusay nebigu sal slam inuu soomo. Adiguna hilib baad isla dhacaysa, say isu qabanaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك. Waxaan bilaabina بإذن الله تعالى kitaabka la yidhaha Almukhtasar fi السيرة النبوية oo uu leeyahay Muusa ibnu Rashid Alcaasimi. Kitaabku waa kitaab qiimo badan, ninka qorayna waa nin mutakhasis ku ah siira nabawiya. Iskuma dayi doonno inaynu erey erey u dul istaagno ee guud ahaan macluumaadka ku jira inaynu sheegno ayaynu isku dayi doonaa biidni illahi tacaala. Siira nabawiya waxay ku saabsantahay noloshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waa qofkii ugu qiimaha badnaa ibni aadamka. Dadkeennu waxay isku dayaan in badan inay akhriyaan taarikh nololeedka ay leeyihiin dadka caanka ee adduunka soo maray, laakiin taariikh nololeed ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka sarraysa ta Nebi Maxamed ma jirto sala Allahu calayhi wasalam. Qofku Ilaahay abuura oo ka qiimo badan ma jiro. Huwa sayidu waladi Aadam. Marka qofkii karaamo raadinaya, kaalintuu doonaba nolosha kaga jiree, waa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam taariikhdiisii bidhaansadaa, siiradiisii waa inuu eegtaa. Haddaad raadinayso sharaf, haddaad raadinayso raganimo iyo gobonimo iyo dadnimo, siirada nebiga ku jirta sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ka markhaati kacaya cid kasta oo taariikhda nebiga taqaana ama la noolayd, ama ha noqoto dad rumeeyey ama ha noqdaan dad aan rumaysnaynba. Gaaladu in badan bay qoraal ka sameeyaan siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyagoo la dhacsan oo la yaabsan. Macnaheedu maha way rumeeyeen, laakiin waxay qirayaan in uu yahay ibni aadankii u sarreeyey adduunka soo mara sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed waa taariikh maxfuuda. In badanoo ka mid ah dadka la xayeysiiyo ee la suuq geeyo taariikhahoodu waa kabkab iyo isugeyn iyo mala awaal, laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam taariikhdiisu waa maxfuud. Iska daa wax kale, xataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muuqaalkiisii, timihiisa maxaa madow ahaa, maxaa caddaan ahaa baa la garanaya. Waa taariikh aanu ka maarmahayn qofku kaalin kastuu nolosha kaga jiro. Waa taariikh qofka dhallinyaradii u baahan yahay. Waa taariikh ninka weyn reerka dhaqanaya uu u baahan yahay, ninka ganacsadii uu u baahan yahay, ninka ummad maamulaya kaalintuu doona ha joogee uu u baahan yahay. Qoysku waa u baahan yahay, qabiilku u baahan yahay, qofku uu u baahan yahay. Nin gabayaaya oo Jarmal ah ayaa wuxuu yihi, waxaan raadiyey, Goethe ayaa la idhaa, waxaan raadiyey inaan helo cid noqon karta tusaale ibni aadamka oo dhan eegan karo. Markaasaa si aan u raadinayay Nebi Maxamed baa ii soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin inaga dhallinyaradeennu siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ka fadilaan ama kala weyn ama dhadhan gooniyo u sameeya taariikhaha ay leeyihiin dadka gaalada in badan oo ka midi, iyadaana macno u samaysa, iyagoo in badan oo ka midi ay ahaayeen shakhsiyaad musdawaja, aan ahayn shakhsiyad toosan. Yacni waa maxay? Waxaad arkaysaa buugga waxbuu ku qoraya, dadka waxbuu sheegaya, gurigiisa markuu tagana waa shakhsiyad kale, waa nooc kale. Laakiin nebigu saamahay sala Allahu calayhi wasalam, shakhsiya waaxida ayuu ahaa. Kitaabka haddaynu hore ugu dhaqaaqno, beyjka toddobaad wuxuu sheegayaa annasab annabawiyu shariif, nasabkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay huwa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macd ibnu Cadnaan. Nasabku sal slam uu leeyahay, abtirsimadu leeyahay ilaa Cadnaan laga gaadhayo, waa maxalu ijmaac inay saa tahay. Sida aan u akhriyey ee kitaabka ugu qoran waa maxalu ijmaac, muslimiintuna isku raacsan yihiin. Ijmaaca Imaamu Nawawi baa soo raraya, Ibnu Qayim, Ibnu Kathiir, raxima Allahu aljamiic. Wixii intaa ka dambeeyana hadal baa ka taagan. Sheekh wuxuu ku xigsiiyey wilaadatu nabiy sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed goormuu dhashay? Wulida rasuul lah sal slam yowma alithnain. Nebigu wuxuu dhashay maalin isniina min shahri rabiicin alawal min caami alfiil. Bisha Rabiic alawal buu dhashay sanadkii caamulfiil la odhan jiray. Faqad rawaa alimaam Muslim fi saxiixi can Abi Qataada Alansaari radia Allahu canhu qaala ina rasuul lah sal slam su'ila can sawmi yowmi alithnain faqaala rasuulu llahi sal slam fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alay wasalam, maalinkan isniintii aad soontaa waa maxay? Markaasa wuxu uhi waa maalinkaan dhashay, waa maalinkii laygu soo dejiyey waxyiga. Laba qodob baa halkaa u baahan tilmaan. Qodobka koowaad, khilaaf kuma jiro inuu nebigu maalin isniin dhashay sala Allahu calayh wasalam, inuu caamil fil dhashayna iyaduna sidoo kale. Laakiin wuxuu khilaaf ka taagan bishay ahayd bishu dhashay. Culimada qaarkood baa qaba sida caanka ah Rabiicul Awal, qaar baa qaba Ramadaan, qaar baa qaba bil kale. Waxay u badan culimmadu inuu dhashay nebigu sal slam Rabiicul Awal. Rabiicul Awal wuxuu khilaaf ka taagan yahay maalinku keebuu ahaa, maalinku keebuu ahaa, ma 12-ka, ma 9ba, ma 10ba, ma 8ba, waa maxalu khilaaf. Halkaa maxaa ka muuqanaya? Haddii ay tahay Nebi Maxamed sal slam dhalashadiisii in la xuso oo la weyneeyo oo xaflado loo dhigo, dee waa la qeexi lahaa. Qodobka labaad, nebigu sal slam markii la weydiiyey maalinka isniinta inuu soomo, wuxuu ku macnayay laba qodob: waa maalinkan dhashay iyo maalinka waxyi igu soo degay. Waa maalinka isniinta maxaad u soontaa markii lagu yiri. Marka ninka dabaal degaya 12-ka Rabiicul Awal ha isweydiiyo, nebigu isniinta wuu sheegay inuu dhashay, laakiin muu sheegin 12-ka Rabiicul Awal inuu dhashay. Nebigu diinta ma qayb buu qariyey? Hadday sharci tahay oo cibaado gooniya ay tahay in la sameeyo, muxuu u sheegi waayey nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Waa qodob. Qodob kale ayaa yaalla. Nebigu maalinka isniinta marka la weydiiyey laba qodob buu sheegay: waanu dhashay, waxyigana maalinkaasaa loo waxyooday oo nebinimada Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Siduu maalinkaa Nebigu sal slam u sheegay 12-ka muu sheegin. Soomkiisaana laba cilo u sheegay. 12-ka Rabiicul Awal yaa yidhi, haddaynu kaba soo qaadnay inuu dhashay, yaa yidhi waa maalinkii waxii ku soo degay. Qodobka kale yaalla, nebigu wuu soomay sala Allahu calayh wasalam. Ninka dabaal degaya 12-ka Rabiicul Awal ee nebigaa dhashay sala Allahu calayh wasalam leh, hilib buu isla dhacaya. Waxaa isweydiin leh, maxaad u soomi weyday haddaad leedahay maalinkan waxaan xisaabta, yani waxaan u xusayaa, aan u dabaaldegaya waxay tahay waa dhalashadii nebigu sal slam. Nebigu dhalashadiisii maalinka Isniintu ku sheegay 12-ka Rabiicul Awal kuma sheegin. Haddaanu kula qaadanay maalinkii 12-ka Rabiicul Awal tahayna, wuxuu ku xusay nebigu sal slam inuu soomo. Adiguna hilib baad isla dhacaysa, say isu qabanaysa. Ta kale, nebigu sal slam 23 sano ayuu nebi ahaa. Muxuu maalin qura 12-ka Rabiicul Awal xusi waay, ugu dabaaldegi waay? 23 sano uu nebi ahaa sala Allahu calayhi wasalam, oo inta waxii ku soo degayey oo maalina aanu odhan xusa. Marka qodobka inaan ku dheeraan, in loo dabaaldego dhalashada nebigu sal slam diinta Islaam ka mid maaha. Dadka qaarkood baa odhan kara, sheekh, maxaa 18-ka May baa loo dabaaldegaaya, maxaa u diideysaa 18-ka May? Dadka u dabaaldegayaa ma cibaadada u samaynaya, ma ajardoon baa mise waa xarabadoon iyo ciyaar? Ajardoon maaha. Qaar baa ku odhan doona, annagu qudhaydu caadaan u samaynayna. Ma in Nebi Maxamed sal slam aweynayseen baa ayaa ah caado? Caadadu waa maxay? Waa wuxuu qofku uu samaynayo ee un ka rabin Ilaahay ajar ku siiyo. Ninka nebiga u dabaaldegaya ma raba ajar miyaa? Waa mukaabara, waa dafiritaan la yaab leh. Sidaa awgeed dadka yaan la qaldin. Nebi Maxamed sal slam sunnadiisu waxay tahay in lagu daydo, hadday tahay ficil iyo hadday tahay ka tegitaanba. Nebigu ficilkan ma samayn, waa laga tegaya. Waa yahay, nebigu wuxuu dhashay caamulfiil sala Allahu calayh wasalam. Sheekh wuxuu ku xigsiiyey qodobka isla beyjka sideedaad dhammaadkiisa, ridaacu nabiy sala Allahu calayh wasalam, nebiga in la nuujiyo sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu uhi sheekhu: ardacat Aaminatu bintu Wahbin waladaha rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ayaaman. Aamina inankeedii waa nebigu sal slam hooyadii, waxay nuujisay maalmo. Wa kaanat qaliilata laban, waxaanay ahayd mid caana yar. Uma ardacathu Thuwaybatu mawlaatu Abi Lahab. Kadibna waxaa nuujisay Thuwayba oo ahayd addoontii uu xoreeyey Abulahab, waa nabiga adeerkii sala Allahu calay wasalam, waa ninkii Qur-aanku ku soo degay. Wadalika qabla an taqduma Xaliimatu Asacdiya, waana taasi waxay dhacday intaan Xaliima Sacdiya aanay uman nebiga sala Allahu calay wasalam oo aanay qaadan. Marka xadiis uu nebigu sal slam uu arrintaa ku sheegayo oo in Thuwayba ay nebiga nuujisay sala Allahu calayh wasalam ayuu soo aroorinayaa. Waxaanu leeyahay: rawa shaykhaan fi saxiixayhima can Ummi Xabiibata binti Abi Sufyaan qaalat lirasuuli lah sal slam: ina nuxadathu anaka turiidu an tankixa binta Abi Salama. Waxay leedahay Umu Xabiiba, nebiga waxaan ku uri bay tidhi, waxaana loo sheegay inaad doonayso inantu Abu Salama dhalay radia Allahu canhum jamiican inaad guursanayso. Nebigu sal slam wuxuu ihi: binta Umu Salama, inanta sheegaysa ma islaantan Umu Salama qaba inanteeda miyaa? Qultu nacam, haa. Faqaala rasul sal slam: lowlaa low annaha lam takun rabiibatii fii xajrii maa xallat lii. Haddaanay ahayn lahayn inaanan hooyadeed qabo oo dhabteeda ku jirta, imay xalaalowdeen. Oo maxaa diidaya? Bimacnaa wuxuu leeyahay inanta laba qodob baa isugu tego oo ii diiday inaan guursado. Qodobka koowaad waxa weeyaan, ka hooyadeed baan qabaa oo xaaskaygiya. Marka inanta aad qabto hooyadeed dee ma guursan kartid. Xaas baad leedahay, carruuray lahayd, hablaa ka tirsanaa, ma guursan kartid. Marka wuxuu idhi waa inantii ay dhashay xaaskaygu, waa qodobka. Taasi xataa haddaanay jirin hooyadeed aan qabi lahay xalaal imay noqoteen buuri. Oo maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay waxaa dhalay walaalkay oo xagga nuugmada iyo naaska aan walaal ka nahay. Inaha liibnati akhi min alradaaca, ardacatnii wa Abaa Salama Thuwayba, falaa tacridna calaya banaatakuna walaa akhawatakuna. Wuxuu leeyahay nabigu sal slam waa inantii walaalkay dhalay oo aanu ka walaalaha ahayn xagga naaska.
Marka walaalnimadu nasabka qurata maaha. Qofka qof dumar idi wada nuujiso walaalaa noqonaysaan, carruurtiisuna waxay noqonayaan carruurtii walaalkaa uu dhalay. Ma guursan kartid, ma guursan kartid. Xadiiskii saxiixana waa kii ahaa yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasab. Nuujintu waxay xaaraantimaysaa wuxuu nasabku xaaraantimeeyo. Ardacatnii wa Abaa Salama Thuwayba. Markaa nebigu sal slam xadiiska wuxuu ku caddeeyey Abu Salama iyo nebiga sal slam in labadooduba ay nuujisay Thuwayba. Xadiis saxiix, saxiixin ku jira. Sheekhu wuxuu intaa kadib radaacuhu waa bejkaa ku xigee, bejka sagaalaad, radaacuhu fi baadiyati Bani Sacdin sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib nebigu sal slam in lagu soo nuujiyey baadiyihii ay deganaayeen Bani Sacd. Carabtu dhaqan bay lahaayeen carruurtu in miyiga la geeyo, laba qodobna ay ka soo faa'iidaan. Oo qodobka koowaadee, miyigu wuu ka caafimaad badan yahay magaalada, intay yaryar yihiin carruurtuna bushku wuu ku badan yahay xanuunku. Markaa markuu miyiga tago caafimaadkiisa iyo koritaankiisu wuu wanaagsanaanaya. Qodobka intaa u dheer waxa weeyaan inuu soo barto dhaqankii carabtu lahaayeen, hadday tahay af iyo hadday tahay afcaal la samaynayaba. Magaalada dad kala duwan baa isugu imanaya, markaa dhaqanku wuu barxamaya, wuu barxamaya, calow baa gelaya. Laakiin miyiga maxay dadkii khulaska ahaa ee dadkan dadka matalayay ayaa jooga. Qisadii dheerayd Xaliima Sacdiya ay ka sheekaysay uu soo koobay kitaabku. Xaliima Sacdiya ka sheekaynaysa waxay leedahay waanu soo anbabaxnay, makaanu nimid aniga dumar kale, sanad abaara bay ahayd. Sanadka abaartaa dameerkii aan watay gaajuu socon kari laayay, degan laayay. Waanu soo gaadhnay Maka. Habeenkii markaan seexanay ilmihii aan watay markaasay ilmay dhashay ay sidataa. Habeenkii gaajuu la seexan waayo, macnaa neeskeedii wax ka waayo. Subaxii markuu waagu baryey ayadii dumarkii la socday ay ku kalaheen reer Maka, iyagoo doonaya carruurta ay reer Maka dhaleen inay qaataan oo ay miyigoodii geystaan, kharashna ku qaataan. Marka waa shaqo, waxay rabaan inay ujro iyo mushqaayad ku qaataan. Waxay dumarkii kale iga dheereeyey carruurtii aabbayaashooda ay noolaayeen ayay urursadeen. Anigu waan waayey ilmo kalaba. Nebi Maxamed sal slam baa ogoona. Marka horena waan iska daayey bal suuqa inaan cid kala hesho. Waxaan isweydiinaya bay leedahay, ilmahan haddaad qaadato ciddii kugu gurnaan lahayd way dhimatay, yaa kugu gurnaynaya? Alam yajidka yatiiman fa aawa. Nebigu sal slam aabbihii isagoo uurka ku jiruu dhintay. Xaliima Sacdi waxay tidhi waan iska qaatay, mukrahun akhaaka laa badal, yani xisooma qabtee. Waxay tidhi uun dumarkii baa carruur bay la noqdeen, adigu keliga ha noqon. Ilmihii markaan soo qaatay baa barakadii horreeyay aan dareemay bay tiri. Habeenkii u horreeyey ee nebigu sal slam aan soo kaxaysto si aan subaxa ula kalaahno, waxaa dhacay in naaskaygu u dararo oo caano badan ilmahaygii seexan lahaa habeenkii hore uu caano badan ka helo. Waagii baa baryay waanu babaxnay. Waxay leedahay Xaliima Sacdiya, markaanu aan babaxnay dameerkaygii dirqiga ku socday waabu dheeraynayaa. Dumarkii la socday baa naaba loo kaadi daanu ku soo gaadhnay, ma jirto. Nebiga sal slam markay qaadatay ee ay korsatay barakadii toos bay u gaadhay. Xoolahoodii waxay noqdeen xoolo reeraha kale ka shilis xoolahooda. Markaasaa reeraha kale carruurtooday ku canaantaan, meeshan Xaliima Sacdiya ay geeyaan carruurteedu ay u daaqeeyaan xoolahooda, maxaa ugu daaqeyn leedahay? Ma oga markaa barakada kale meesha ku jirta. Siirada nebigu sal slam saasay u barako badantay, leannu barashadeedu waa cibaado, ku dayashadiisu waa cibaado.
In dadka la sii bara waa cibaado. Wa acdamu siiratin calaa wajhi taariikh, calaa wajhi alard. Siira ibni aadamku barto ka weyni ma jirto. Wuxuu uhi sheekhu: ثم أرضعت حليمة السعدية رسول الله صلى الله عليه وسلم في بادية بني سعد بن بكر. Waxaa nuujisay nebiga sal slam Xaliima Sacdiya baadiyaha ay deganaayeen reerkooduna way ku nuujisay. Wa aqaama cindaha rasuulu llahi sal slam sanatayn xataa fatamathu. Nebigu sal slam 2 sanay haysatay ilaa naaska ay ka goysay oo ay ka gurisay. Kadib bay hooyadii u celisay. ثم إنها طلبت من آمنة بنت وهب أن يبقى عندها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxay ka doontay hooyadii oo nebigu sal slam ay ka codsatay in ay u dayso rasuulku inuu la joogo. Wadalika lama ra'at albarakaat alatii daharat fi ghanamiha wa ardiha. Waxaanay saa u samaynaysay waa ilmihii shalay ka khashaafaysay. Ibni aadamka garashadiisu way koobantay, wuxuu arkaana wuu kooban yahay. Shalay maxay u arkaysay? Yaa kugu gunaynaya. Markii dambena way ku badhaadhay. Barakadii ay ka aragtay xoolaheedii iyo dhulkay deganayd ayaa ku lex jeclooda leeyahay noo joogay daaya. Waa ina ka yaraa shalay ay ka khashaafaysa ilahay talow yaa wax kugu dhiibto iska qaada un. Sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Xaliimatu Sacdiya: falam nasal natacarafu min Allahi siyaadata walkhayr. Kamaa naasuulin inaanu Ilaahay ka aragno in noo kordho xoolihii iyo khayr iyo barako, xataa madat sanataahu wa fasaltuhu, ilaa 2 sana ay u dhammaadeen oo naaskii aan ka jaray. Fakaana yashubu shabaaban laa yashubuhu alghilmaan, falam yabluq sanatayhi xataa kaana ghulaaman jafran. Waxay leedahay siduu xataa u kobcayay nebigu sal slam, sida carruurta kale u kobcayay muu kobcay ee wuu ka kobac badnaa sala allahu calayhi wasalam. 2 sano muu gaadhin ilaa uu noqday ilmo jafr, macnaa ilmo cuntada cunaya, ilmo cuntada cunaya ilaa uu noqday. Xaadisatu shaqi sadrihi sala allahu calayhi wasalam ashariif, dhacdadii jeexitaankii la jeexay laabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa baynamaa rasuulu llahi sal slam yalcabu maca alghilmaan fii baadiyati Bani Sacd, gooruu nebigu la ciyaaraya calayhi salaatu wasalaam inamo yaryar, halkaanuu kula ciyaaraya baadiyahay deganaa reer Bani Sacad. Id jaa'ahu Jibriil calayhi asalaam wa macahu malakun aakhar. Jibriil baa u yimid, malag kalena uu la socdo. Fashaqa can sadrihi shariifi sala allahu calayhi wasalam, waxay jeexeen laabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqad rawaa alimaamu Axmedu fi musnadi walxaakimu fi lmustadrak bisanadin xasan bishawaahidi can Cutbata bni Cabdin Asulami qaala: ina rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam: kayfa kaana awalu sha'nika ya rasuula Allah? Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, nin baa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, markaasa wuxuu ku yidhi: arrinkaagu siduuha markii hore? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kaanat xaadinatii min bani Sacd bni Bakr, fainطalaqtu ana wa ibnu laha fii bahmin lana. Waxaa laygu dhaqaalaynayey oo laygu ilaalinay, igu xanaanaynayey reer Bani Sacad guryahoodii, yani Xaliima Sacdiya haysatay. Fainطalaqtu ana wa ibnu laha, aniga iyo inan ay dhashay Xaliima Sacdiya ayaan israacnay. Maxaanu ilaalinaynaa? Fii bahmin lana, naylo, waxaro iyo naylo ayaanu raacaynaa. Walam naakhud macanaa zaadan, mana aanaan sii qaadan wax sahaya. Faqultu yaa akhi, inankii ila joogay baan ku uhi: walaal, idhab fa'tinaa bisaadi min cindi ummina, orodoo tagoo inoo doon waxaynu cunno de oonu sahay ka dhigano saada, hooye inooga doon. Fandalaqa akhi, walaalkay waa tegey. Wamakastu cinda albahm, waxaan ku nagaaday inaan waxa weeyaan raaco oo la sii joogo waxarihii naylihii. Faaqbala tayraani abyadaani kaannahumaa nasraan, waxa xaggayga u soo kacay laba shimbirood oo cadcad, waxaad mooddaa nasraan, gorgor, laba gorgor. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi, midkood baa ka kale ku yidhi: ahuwa huwa, ma isagiibaa?
Qaala nacam. Markaasuu yihi haa. Faaqbala yabtadiraani faakhadaanii fabataxaanii ila alqafa. Way soo qaabilaan buu yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu sal slam xaggayga u soo dheeraynaya, yabtadiraan yusricaan. Faakhadaanii, way qaadeen. Fabataxaanii ila alqafa, waxay ii jiifiyeen qadaadka. Fashaqaa badnii, waxay jeexeen laabtayda. Uma istakhrajaa qalbii, waxay soo saareen wadnahaygii. Fashaqaahu, way jeexeen. Faakhrajaa minhu calaqatayni sawdaaweyn, waxay ka soo saareen laba xinjirood oo madmadow, laba xinjirood oo madmadow bay ka soo saareen. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi xushu, yacni khidhu, tol tol. Faxaasahu, wuu tolay. Wakhatama calayhi bikhaatami nubuwa, xagga dambena wuxuu kaga dhuftay, uu kaga dhajiyey khaatamkii nubuwada. Uma indalaqa, way baxeen. Watarakaanii, way iga tegeen. Wa fariqtu faraqan shadiida, waana cabsaday cabsi aad u daran. Uma indalaqtu ilaa ummii, waxaan u kacay xaggii hooyaday. Fa akhbartuhaa biladii laqiituhu, waxaan u sheegay wixii aan la kulmay. Fa ashfaqat calaya, way ii baqatay, an yakuuna ulbisa bi, in wax dhex galeen. Faqaalat uciiduka billaah, Ilaahay ayaan magan kaaga dhigay, inaad Ilaahay ayaan kaaga baryaya inuu ku magan geliyo. Faraxalat baciiran laha, waxay diyaarsatay oo heryadii ay saaratay awr ay lahayd. Fajacalatnii cala araxl, heryadii waxa weeyaan raxligii iyo wixii xagga sare laga saarayay awrka ayaa ay saartay. Warakibat khalfi, xaggayga dambay fuushay iyaduna. Xataa balagnaa ilaa ummi, ilaa hooyadii aanu gaadhnay. Faqaalat addaytu amaanatii wa dimmatii, amaanadii lay dhiibay iyo wixii dimadeedii saarnaa aniga kugu wareejiyey. Waxadaathaa biladii laqiitu, wixii aan la kulmayna way uga warrantay. Falam yarucha dalik, arrinkaasina hooyaday muu cabsi gelin, argagax muu gelin. Wa qaalat, nebiga hooyadii waxay sheegtay sala allahu calayh wasalam, innii ra'aytu kharaja minii nuurun adaa'at minhu qusuur ashaam. Markii aan dhalay waxaan arkay iftiin iga soo baxay oo iftiimiyey qasriyadii ku yaallay iyo filooyinkii waaweynaa ku yaallay Shaam, waana Maka. Xadiiska kale kaasuu tilmaamaya, idaafaad buu ku darayaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ama dhacdada sheegaysaa in nebigu sal slam, si aynu soo sheegnay, isagoo yar oo la joogo waxaraya naylo in ama waxa weeyaan naylo la jooga, in nebigu sal slam labadaa malag ay u yimaadeen, Jibriil iyo malag kale, laabtiisiina ay jeexeen. Qofka muslimka marka warkaa loo sheego wuu qaadanaya, waayo cidda warka sheegaysaa waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Xadiiskaa saxiixa. Inay ka saareen laba xinjirood oo madmadow. Xadiis kale wuu tilmaamayaa in uu yidhi, ay yidhaahdeen hada xadu shaydaani minka, dheeftii shaydaanku kugu lahaan lahaa anaga kaa saarnay. Nabiga sal slam labaabtiisa way ka muuqan jirtay tolmahaas. Anas baa sheegaya, wuxuu leeyahay waan ku arki jiray nebigu sal slam raadkii tolmihii uu ka muuqan jiray. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay wixii nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam inuu sax yahay. Caqliguna kaalin kuma laha qodobka noocan oo kale ah inuu rumaysto u qaato mooyaane, laannu waa war. Caqligu wuxuu diidayana maaha. Laba shay baa kala jira: wax caqliga ka sarreeya iyo wax caqligu uu diidayo. Marka la caqligu ka sarreeya macnaheedu waxa weeyaan caqligu kama jawaabi karo su-aasha noocan ku saabsan. Tusaale si aan u soo dhaweeyo, ishu waa qalab loo adeegsado in wax lagu arko. Isha meel lagu canaanan karaa maxaad wax maqli weyday? Meel looma samayn.
Dhegta meel lagu canaanan karaa maxaad wax u arki weyday? Maya, looma samayn dee. Caqliga ibni aadamka looma samayn inuu wax kasta ka jawaabo. Haddaad damacdo oo aad soo dhirrato, su'aal isweydii: naftaadu waa maxay? Hadaad joogi weydo ood leedahay may caqligu wax kasta uu ka jawaabi karaa, wa hada akbaru kadib. Caqligu wax kasta kama jawaabi karo. Naftaadu waa maxay? Ma dareeraa? Ma hawaa? Ma wax adag baa? Maxay tahay? Yaa macnaynaya? Yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi. Soo caqligaagu muu joogi waaye? Ka jawaab. Meel kale baa tegin. Imse qorshe oo caqligaagu dejiyaa jirood ku fashilantay oo tira Ilaahu yaa iga saara, markii horena dhulku ku xojin lahaa. Imse qorshe aad ku taamaysay oo Ilaahay ku hirgelin waayey oo markuu ku dhaafaat alxamdulilah Ilaahay dhaafiya mahaddaa leh. Marka caqliga wax kasta ma garan karo, halu goyni. Taasi maxay keenaysaa? Qofku inuu kibirku ka baxo. Ibni aadamka qooq baa gala. Kala ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istagna. Waa inaad ogaataa quduraadka iyo awoodaha Ilahay ku geliyay inay kooban yihiin, xadkaagana aad ka tallaabin. Waxaa dhacda in badan, weliba xadaara qarbiya la socda, in dadku ay qooqaan una haystaan caqliga ibni aadamka inuu badbaadan yahay. Badbaado maaha. Caqliga ibni aadamku waa sida isha iyo iftiinka. Ishu may wax aragtaa mise iftiin bay u baahantay inay wax aragto? Imika masaajid baynu ku jirna, haddii layrka la baktiyo inagoo mugdigaa joogna wax ma arkayno, indhaheenni mee dee wuxuu baahay cid wuxuu ifisa oo meed in lahayn, ishaduba iftiin bay u baahan tahay. Caqliga ibni aadamku wuxuu u baahan yahay waxyi, sida ishu ay ugu baahan tahay light, iftiin ay ugu baahan tahay. Ishaadu iftiin bay u baahan tahay, caqligaaguna wuxuu u baahan yahay waxyi. Waxyi buu u baahan yahay. Waxyigu waa maxaa? Kitaabka Ilahi, sunnada Nabiga sal slam. Kama jawaabi karo caqligaagu wax kasta. Beenna inu isku akriyo qofku maaha. Haddaad tiraa caqligaa inagu filan, yani waxa tijaabo u ah Soomaalida waxay tiraa kabatole intaanaad kabaha ka tolan kabihiisaa la eegaa. Xadaaradda maanta reer galbeedku diin oo dhan dhinacaasa iska dhigta, ama ha noqoto diin saxo sida diinta Islaamka, ama diinno muxarafa, ama ha noqoto diimo gacan ku rimis oo gacanta lagu sameeyey, diin oo dhan way la dagaalameen. Dayib, maada janu minha? Qofku inuu isweydiiya maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen shaqaa, in isdeldelaan, nolol kadeedan oo saxariira, iyagoo barwaaqo kasta haysta haddana ay gabadhada isu dhigaan. Waxyaaba cajaa'ibka ah, Denmark waa meelaha ugu badan ee dadku ay isku dilaan. Qofkii intuu soo dhaqaaqo ayuu isu dhigayaa tareen ama gaadhay. Dadkii joogay ma damqanayaan. Qof waliba wuxuu ka warwarsan yahay waxa qof kale inaga horgo'ay, wuxuu inaga habsaaminaya shaqadii. Yani qofkii waxaa lagu yidhi waxay uma baahnid, caqligaaga kugu filan, waayo meelaha kuu saaro caqligu kuma filla. Ilaahay abuuray baana inoo sheegaya. Ibni aadamka waxaa asal waa jahli. Marka qofku yaanu ku lugoyn caqligiisa intuu uu lahaanayaan laga saari. Islaamku caqliga meesha ka saari maayo, mana laha caqligiina tuura. Laakiin islaamku wuxuu rabaa inaan xadkiisii la dhaafin, xadka inaan la dhaafin. Laba qodoba kama jawaabi kara caqliga. Kow, wixii sharci dejin xalaal iyo xaaraan kama jawaabi karo, wuu lugoaya. Haddii la idhaa xeer ha la sameeyo, xeerkaa la samaynayaa nin waliba dan buu leeyahy. Adigu dan baad leedahay, anigu dan baan leeyahay, danaheenni isma waafaqayaan, xeerku noocuu ekaanaya. Haddii la idhaa dhinaca loo bato ha loo qoro, macnaheedu dadka kale mid dulmiyin, marka xuquuqdooda meesha ka baxaysa. Dabcan bidaruura suuragal ma 51 dhinacay maraan, 51% dhinacay maraan ha lagu qoro xeerka. Okay, oo 49-ka kale maxay qabanayaan? 49-ka kale xuquuqdooda awa mayna dad ahayn, mayna xuquuq lahayn? Ibni aadamku mar walba waxaa ku maran hawadiisa iyo dantiisa gaarkaa, laa yatakhallas minha, marna iskama fujin karo. Sidaa awgeed Ilaahay qadiyadda sharci dejinta caqligeena uma ogolaanba. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah walaa yushriku fi xukmihi axada waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum aldaalimuun faulaa'ika hum alkaafiruun faulaa'ika hum alfaasiquun. Siday u kala horeeyaan.
Sidaa awgeed caqligu looma ogola qadiyadda ku saabsan sharci dejinta. Qodobka labaad shareecadu caqliga aanay ogolayn, wixii loo sheego inay tahay inuu qaato, waxa weeyaan qadiyadda qeybka غayr mubaashirka, wixii maqan ee xawaasteena dareemaheena dhaafsan laba u qaybsamaan: wax raadkooda aynu aragno iyo waxaynaan arag. Waxaynaan raadkooda arag kama jawaabi karno. Xataa wax raadkiisa aynu aragnay tafaasiishiisa ma garan karno, waa in waxyiga laga hela jawaabtiisa. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Marka qaybka غayr mubaashirkaa waxaa ka mid ah tafaasiilu sifaat illah. Qaybka غayr mubaashirka waxaa ka mid ah qadarka: hebel muxuu xero helay, hebel muxuu waayey, maxaa dhibtan ugu dhacday, muxuu qarisan u noqday. Qadarka ma jawaabi karaysid, laa shaana laka bihi. Saa awgeed caqliga looma ogola, waayo caqligu su-aasha kama jawaabi karayo. Nebigu sal slam saxaabadu u soo baxay iyagoo qadar ka sheekeynaya oo ku muransan. Nebigu sal slam aad buu u xanaaqay, wejigiisa waxaad moodaysay xanaaqii kusoo istaagay casaankii xabba rumaan, rumaankoo kale. Markaasaa nabigu sal slam alihaada la khuliqtum ayuu ku yiri, kana laydin abuuray, maxaa arrinteeda daba dhigay? Idaa jaaa alqadaru faamsikuu. Qadarkaba haddii lasoo gaaro dib uga joogsada. Qadarka yaa ka jawaabi kara? Qur-aanka iyo sunna bes. Ku xiiqi sheekhow, caqligaaga waa inaad intiisa dhaafin. Waayahay, casharka ku noqo. Xadiiska saxiix Muslimka ayuu sheekhu soo raaciyey. Sheekhu wuxuu yihi: wafaatu Aaminata binti Wahb ummi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, geeridii ay geeriyootay hooyadii nebigu sal slam. رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد حادثة شق الصدر إلى أمه آمنة بنت وهب. Nabigu sal slam markii laabtiisii la jeexay kadib dhacdadaasi ku dhacday, wuxuu u noqday hooyadii. Falama balaga rasuul الله sal slam min cumrihi المبارك 6 سنين ذهبت به أمه آمنة تزور أخوال جده عبد المطلب في يثرب. Way kaxaysatay hooyadii nebiga sal slam markuu 6 jir gaadhay, iyadoo booqanaysa awowgii Cabdilmutalib abtiyaashii Yathrib degan oo Madiina, wahiya almadiina annabawiya. Wa fi dariiqi cawdatihim ilaa Maka, markay soo noqotayna ee Maka ay kusoo jeedaana, tuwafiyat Aaminatu bintu Wahab fii mantiqati Alabwa, meesha Abwaa la idhaahdo ayay ku geeriyootay nebigu sal slam hooyadii, wahiya bayna Maka walmadiina. قال الإمام ابن القيم: ولا خلاف أن أمه ماتت بين مكة والمدينة بالأبواء منصرفها من المدينة من زيارة أخواله، ولم يستكمل إذ ذاك 7 سنين. Isagoo 7 sano aan dhamaysan ayaa nebigu sal slam halkaa hooyadii ay kaga dhimatay. Markii horena aabba muu lahay nebigu sal slam, hooyadiina wataa ka dhimatay. Kafaalatu jaddi Cabdilmutalib, kafaala qaadashadii uu kafaalo qaatay awowgii. Tawalla Cabdilmutalib jaddu nabiy sal slam كفالة رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما توفيت آمنة بنت وهب من النبي صلى الله عليه وسلم، واستمرت كفالته لرسول الله صلى الله عليه وسلم سنتين. Waxaa gacanta ku dhigay maamulkiisii iyo kafaaladiisii markii hooyadii dhimatay awowgii Cabdilmutalib. 2 sano ayaanu nebigu sal slam xanaaneynaya uu gacanta ku hayay. وقذف الله حب رسوله صلى الله عليه وسلم في قلب جدي عبد المطلب حتى ما كان يفارقه. إلهي قلبga nebiga sal slam wuxuu geliyey qalbiga awowgii, cafwan, wuxuu Ilaahay qalbigii nebigu sal slam awowgiis uu geliyey jacayluu nebiga u hayo oo la yaab leh, ilaa aanu marnaba aanu ka tegin. روى الحاكم في المستدرك بسند حسن وصححه عن كندير بن سعيد عن أبيه قال: حججت في الجاهلية فإذا أنا برجل يطوف بالبيت وهو يرتجس ويقول: ربي رد إلي راكبي محمدا، رده إلي واصطنع عندي يدا. فقلت: من هذا؟ قالوا: عبد المطلب بن هاشم، بعث بابن ابنه محمد في طلب ابن له، ولم يبعثه في حاجة إلا أنجح فيه وقد أبطى عليه، فلم يلبث أن جاء محمد والإبل فاعتنقه وقال: يا بني، لقد جزعت عليك جزعا لم أجزع على شيء قط، والله لا أبعثك في حاجة أبدا ولا تفارقني بعد هذا أبدا. Wuxuu leeyahay ninkani: waan xajay waqtigii jaahiliyada, markaasaa markaan dawaafayey ayaa nin ku geeraaraya ama gabyaya oo baxrigaa baxrajis akhrinaya oo leh: Ilaahay uu ii soo celiyey inankaygii Maxamed ahaa, Ilaah uu ii soo celi oo gacan agtayda dhigo. Dabadeetana dadkii baan ku idhi: ninkani muxuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi: waa Cabdilmutalib oo inankii inankiisu dhalay ayuu u diray geel.
Hawla umu diri jirin ilaa hore uu soo qaban jiray, laakiin dib buu uga dhacay. Waqti badan ba nebigu kuma maqnayn sala Allahu calayhi wasalam, isagoo geelii wada ayuu soo noqday. Nebiga sal slam laabtuu geliyey awowgii Cabdilmutalib, markaase wuxuu ku yidhi: waan argagaxay argagax aanan shay ka argagaxin iyo cabsi aanay ii gelin. Ilaah baan ku dhaartee, baahi dambe iyo hawl dambe kuu dirsanaya ma jiro, weligeyna idhaafi maysa, iga tegi maysa. Wafaatu Cabdilmutalib. Walamaa balaqa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam 8 sanawaat, nebigu sal slam markuu gaadhay 8 sano, tuwufiya jaddu Cabdilmutalib, awowgii baa dhintay. Wa qabla wafaatihi, intaanu dhiman nebiguna sala Allahu calayh wasalam, awsaa ibnahu Abaa Aalib bixifdi wa kafaalati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Intaanu dhimanna wuxuu u dardaarmay inankiisa Abu Taalib, markaase wuxuu ku yidhi: ka warhay inankaa aan awowgahay. والسبب في اختياره لأبي طالب لأنه شقيق عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم. عبد المطلب إنما بدن بو ahaa, Cabaas baa ka mid ahaa, Xamsa ka mid ahaa, rag badan baa joogay, laakiin Cabdilmutalib wuxuu u doortay inankiisii Abu Taalib. Waxaanu ugu doortay Abu Taalib iyo nebiga aabihii baa isku hooyaha sala Allahu calayh wasalam. Kafaalatu camihi Abi Taalib. Tawallaa Abu Taalib kafaalata rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa mas-uuliyaddiisii qaaday oo gacanta ku hayay nebigu sal slam, kuhayntiisii la wareegay Abu Taalib. Wa kaana cumruhu 8 sanawaat. Nebigu sal slam da'diisu waxay ahayd 8 sano. Wadallat kafaalatuhu wa ricaayatuhu wa ximaayatuhu lahu ilaa an bucitha rasuulu llahi sal slam. Wuxuu gacanta ku hayay oo mas-uulu ka ahaa, uu daryeelaya, uu ilaalinayay ilaa Ilaahay uu soo diray nebiga sala Allahu calayh wasalam. Faxaatahu atama xiyaata, wuu ilaaliyey oo wuu dhowray ilaalin iyo dhowritaan inta ugu dhammayska tiran. Wanasarahu xiina bacathahu Allah acasa nasrihi. Markii Ilaahay soo saarayna wuu gargaaray, wuu garab istaagay, macno aanu rumayn. Falama balaga rasuulu llahi sal slam 12 sana kharaja bihi camu Abu Taalib ila Shaam. Markii 12 jir uu gaadhay, Abu Taalib nin ganacsadaa buu ahaa, wuu sii kaxaystay isagoo Shaam tegaya. Wadalika min tamaami lutfi Abi Taalib birasuuli illahi sal slam. Taasina waa turitaankii iyo daryeelitaankii uu ilaalinayay inanku adeerka u yahay, licadami man yaquumu bihi idaa tarakahu bimaka. Yani muu hayn ciduu kaga tago haddii Maka uu kaga sii tago. Wa fii ariiqi hadihi rixla, safarkaa isagaa waddadiisii ayaa waxay kula kura'aahu wuxuu arkay Baxiira raahib facarafahu. Raahibkaasuu halkaa xero kula kulmay. Facarafahu bisifatihi fi altawraati walinjiil. Ama ninkaa Baxiira la odhan jiray ee raahibka ahay meeshu ku cibaadaysanayay ayay ku kulmeen. Facarafahu bisifatihi fi tawraati walinjiil. Nebiga sal slam tilmaantiisii Towraadii Injiil lagu sheegay ayaa uu ku gartay. وظهرت لمن كان مع أبي طالب من الآيات في رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ساد أبا طالب في الوصاة به والحرص عليه. وأمر بحيرة أبا طالب أن يرجع برسول الله صلى الله عليه وسلم لئلا يراه يهود الشام فيعرفوه ويقتلوه، فرجع به إلى مكة. بحيرة منك بحيرة الأورنج markuu gartay tilmaamo badan oo tilmaamaya nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Abu Taalib intii la joogtay bay arkeen oo tusinaya nebinimadiisa. Abu Taalib buu kuri dib u celi si Yuhuudda Shaam degani aanay u garan oo aanay u dilin. Nebi Maxamed sal slam muddo yaroo kooban, daqiiq yani saacado kooban, ayay ninkaa Baxiira ay kulmeen. Dadka qaarkood oo gaala ah ayaa mararka qaarkood yidhaahdaa nebigu isagu wax ka dhigtay sala Allahu calay wasalam. Waa la yaab, Quraysh qof ku dhato oo dadkii la noolaa ee nebigu sal slam dacwadiisa la dagaalamay ahaayeen, Quraysh bay ahaayeen. Qof ku dhato yidhi Baxiira raahib baad wax ka dhigtay, ma hayno. Ninka maanta mustashriqa imanaya ee qarniyadan dambe nool taariikhda Quraysh aanay hayn uu hayaa maxay tahay? Ta kale, Qurayshtii kale maxay uga soo baran waayeen? Ta kale ee meesha taalla waxay tahay, Masaacado yaroo kooban baa Qur-aanka intaa lagu soo xambaaraa. Say suuragal tahay? Qur-aanku muxuu ka hadlayaa? Xadiista Nebiga sal slam maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa nolol dhammaystiran oo qofka ibni aadamkaa maalinku dhashay ilaa uu dhimanayo, ummad see u noolaan lahayd, qoys sii loo noqon lahaa, ganacsi sii loo geli lahaa, ummad see loo maamuli lahaa. Nolosha oo dhan su'aalaha ku saabsan ayuu ka jawaabayaa waxyigu, hadday tahay kitaab iyo sunne. Masaacado yar baa lagu dhigtaa intaa. Marka xeerar la samaynayo, imsaa guddiya loo saara, kaabis iyo wax kabedelis lagu sameeya? Ma waxaanoo xeerada? Ta kale, Qur-aanka waxaa ka buuxa intaasoo macluumaada oo ku saabsan nolosha. Masaacado yar baa lagu qaata waxaasoo macluumaada. Waxaad dareemaysaa inaan caqligooda ixtiraamahayn oo wax kasta iska liqayaan, wax kasta ay liqayaan. Ilahina Qur-aanku ku sheegay: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Waxay ku sheegayaan caqli ama qiyaas ay doonayaan ku bushiyeen diinta Islaamka ma keenaan ilaa waxaan ku siinaa wax meesha ka saara oo ka faahfaahsan oo ka caddaan badan oo dadku wax ku fahmaan. Shareecada Ilahay kuma jiro wax caqliga bini'aadamka ka hor imanaya, ma jiro. Insha Allahu wiiga dambe habeenka habeenkiisa halkaa ka qaadi doonaa ama habeenka ka horeeya insha Allah. Caawa iyo habeenka ka horeeya, habeenka Axaddu ay soo gelayso iyo habeenka caawa kale Isniintu ay soo gelayso ayaynu akhriyi doonaa insha Allah. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.